Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa shaaciyey aminta uu qabsoomi doono shirweynaha afraad ee xisbigaasi iyo weliba halka uu ka qabsoomi doono. Cabdikariin Xaniif, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xisbigaasi oo ay hareerihiisa taageen xubno ka mida guddida qabanqaabadu, ayaa shaaciyey in bisha 10aad 4teeda, 5teeda ilaa 6deeda uu qabsoomi doono shirweynaha afraad ee xisbigaasi yeelan doono, kana qabsoomi doono magaalada caasimadda u ah deegaanada Somaliland ee Hargeysa.
Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaar garoobayaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal, wararka muqbahiya caalamka badda casno afartif Hargeysa.